Waa ogna, waa dumar. Yaa faraha laga qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashana idil ahaantiina meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Hal Abuur Media. Hadday tahay markuu wareys aa page-ka soo booqato, waa ogtaa waxaan kaaga baahana page-ka inaad subscribe noo saarto, like, comment aan sii sheegarayso, muuqaalka halkuu u baahan yahay aad gaarsiiso. Ninkii Qadar Ibraahim Qadar Keyo ahaa ayaa xalayto asagoo bartiisa TikTok soo fadhiista ayuu wuxuu ku dhaartay in qof alaal qofkii video ka hayo hadduusan ka bixin videogaasi inuusan ka shalaay doono. Sidoo kale Qadar Ibraahim Keyow asagoo aad u caraysan ayuu xalayto wuxuu wax walba oo sheegay. Mu qabraysanaa, muu cabsanaa, ilaa hadda anaga ma sheegi karno. Laakiin Qadar xalayto camaamada woo tuuray. Nin cabsanuu ahaa, aad iyo aad uu cabsanaa xale. Qadar Keyow waxa waaye xalay camaamadiis nin qaban kari malahan. Muuqaalka Qadar Keyow oo xalayto asagoo ka dhacsan oo cabsan oo soo duubay ayaa ii soo daynayaa. Sidoo kalena dhanka bartiis kale waxaa ka fadhiso islaan oo leh luuq comment soo bixiya. Anigana commentigaas waa soo fasixi doonaa. Dadka caanka ee muuqaalado si toosaa loo soo karbaashi doonaa, si toosaan loo soo gelin doonaa.
Waa ogna, waa dumar. Yaa faraha laga qaado mar labaad, mar sadkiina ama walaashayda, kulligiinba walaaleyga waa wadatiin, laakiin qaarka xun ee meesha ku jiro hadday daawo.
Waa aragtiin, garabkiisa waxaa fadhisa Qadar xaaskiisa. Si hadda aniga xaaskiisa muuqaalkeeda ma aqaano, laakiin waxay leedahay nin walba oo caan ah muuqaalkiisa waan soo daynayaa, sidaa laguma dhaafaayo, luuq oo lasoo hadla Qadar aniga saan waaye. Waxyaalo oo waxay sheegaysaa afka aysan u fiicnayn. Muuqaalka oo hadda aan ii tusinayn Qadar waa daawateen. Xalayta aad ay ugu caraysanaa, asoo sheegay asi iyo Sacdiya Sharaf inay ka dhexeeyeen keliya asxaab iyo walaalnimo, laakiin ay weli ay wadaan dadka Soomaalida ama youtuberada Soomaalida inay ninka views ay ku raadsanayaan oo sidoo kale inay lacago ay ka sameeyaan bilashan. Waa la shiidaa hortiin youtubeyada maalmaha maqaaxi kama dhex shidno, laakiin maqaaxida hadda shidan oo nin walba dabka oo qoryaha u gashanayo waxay naqatay Qadar Keyo, Saadi Sharaf, Riyaan Bajaaj iyo sidoo kale Farxiida Boss Lady, Dayaxtalnoosha xaaskiisa. Inkasta ilaa hadda wax caddeema la haynin oo waxyaalaha laha ay yihiin codad ama oo keliya codad lagu sheekeysanaya ay yihiin, waxba qiimo ma keenayan. Marka dhammaan Soomaalida waxyaala booniska way aaday u jecel yihiin. Inuu Soomaali hadday nabad xitaa ka dhici lahayn, dadkeeda iskuma kalsoono, kalsoon iskuma qabaan. Muuqaal yaray arkaan oo romantic eh waxay sameynayaan muuqaalkaas meel walbaa la gelinayaa. Macnaheedu waxay tahay inay Soomaalida horta xishood lahayn. Midaas aan idin sheegaa, Soomaalidoo dhanna maahan. Badda Soomaaliya waxay dhahdaa badda arkoosiin oo dhan hal malaaya qurmiyo ama hal malaaya uriyo. Markii la dhahayo baddaas arkoosiin oo dhan hal malaaya uriyo ama hal malaaya quriyo, waa proverb run ah ama maha run ah oo ka imaaday dhanka Soomaalida. Soomaalida hore waxaa loo dhahay been way sheegtaa, laakiin been maku maahmaado, oo macnaheeda ay tahay wax alaal waxay Soomaalida sheegto ama qof dhalinyara oo Soomaali ah kuu sheego run waay, been waay aan dheheen. Laakiin hadduu maamaha uu kuu dhiyo, maamahadaas waxaa u qaadataa si daacadnimo. Waxaan kuu dhahaya waxay tahay Qadar nin fiican uu ahaa, nin oo wuxuu ahaa fanaaniinta Soomaalida aad u jecel, dadka isla weyn ma ahayn. Saadi Sharaf sidoo kale dadka isla weyn ma ahayn, laakiin Sacdii Siman markay ku arko meelaha qaar xitaa kuma qiimeynayso, hadal iyo waxa iskuma imaanaysiin. Laakiin Qadar Keyow waxa waaye dhalinyarta caadi ula dhaqmaa. Sawiro aan isla galnay inaan nila soo wadaagaa rabay, laakiin qaas ay iina sawiraantaas inaan niisoo diro ma rabo. Guys, dad badana waxay leeyihiin Yaasiin maxaa see camal madaxa maa fura asageen ma cabsanin mana, laakiin muuqaalka waxaan rabaa inaan idinka dhigo dad oo YouTube-keyga ku xiran oo sidoo kale caan ah oo baraha bulshada ya ninka keliya hadda idinka qosolsiiyo aniga. Guys, hadday tahay mar ku wareysa ee muuqaalka ilaa dhammaadkiisa la soo gaartid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, like, comment aana sii sheegarayso.